Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Isniin ah, 14-ka bisha Agost sanadka 2023 oo ku beegan 27-ka bisha Muxaram sanadka 1445 ee taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: hogaamiyaasha militariga ee xukunka dalka Niger qabsaday ayaa waxaa ka soo yeeray war dhiila xambaarsan oo ku aadan madaxweynihii la afgembiyey Maxamed Bazoum. Maxay tahay guusha Erdogan uu ku faanay ee 22 sano jirsatay ee uu horseedka ka ahaa? Sweden oo laga digay inay ka dhacaan weeraro argagixiso. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa duqayn lagu baaba'ay oo ka dhacday waddanka Etoobiya, Madaxweyne Putin oo sheegay in Ruushka uu diyaar uu leeyahay iskaashi uu la samaysto waddamada doonaya inay difaacdaan qaranimadooda iyo aayahooda. Imaaraadka Carabtana waxaa looga digay inuu ku riixo Tunisiya xiriir dhanka diblomaasiyadda oo ay la yeeshaan Israa'iil. Xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa xidiga kooxda PSG iyo qaranka Brazil Neymar oo ku biiraya mid ka mid a kooxaha ka dhisan dalka Sacuudiga.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa dalka Niger. Hogaamiyaasha militariga ee xukunka dalka Niger qabsaday ayaa waxaa ka soo yeeray war dhiila xambaarsan, kaasi oo ku aadan in ay dacwad ku soo eegi doonaan madaxweynihii xilka laga tuuray Maxamed Bazoum oo lagu eedeynayo khiyaano qaran iyo inuu halis geliyey amniga gudaha iyo dibadda ee dalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada xukunka qabsaday dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay oo uu warbaahinta ka akhriyey Korneel Amadu Abdiramane oo ah afhayeenka golaha qaranka ee ilaalinta dalka ee magaciisa loo soo gaabiyo CNCP ayaa lagu yidhi: dowladda Niger waxay ilaa iyo hadda ururisay caddaymo dacwad lagu soo oogayo madaxweynihii xilka laga tuuray iyo dadka la shaqeeya ee gudaha iyo dibadda, taasi oo ku aadan inay ku kaceen khiyaano qaran iyo inay wiiqeen amniga gudaha iyo dibadda. War-saxaafadeedka ayaa lagu tilmaamay in koox abaabulan oo ku xiran siyaasiyiinta galbeedka Afrika ay faafiyeen warar been abuur ah oo ku saabsan dowladda kumeel gaarka ah ee Niger. Waxaa kaloo lagu xusay bayaanka in golaha dhexe ee maamulka Niger la wareegay inay ku qanacsanayn in beesha caalamku ay garab ku siiyaan madaxdii hore ee dalka xilkiisa laga qaaday, kuwaasi oo ay sheegeen inay taageerayaan waddamo dibadda ah. 26-kii bishii Julaay koox askar ah ayaa bayaan ay ka jeediyeen telefishinka qaranka ee Niger waxa yar kadib markii ay xireen madaxweyne Bazoum waxay ku sheegeen inay taladii la wareegeen, xaaladda ammaanka oo sii xumaanaysa iyo maamul xumo dhaqaalaha oo dalka ka dhacdeena ay sabab u tahay inay xukunka la wareegaan. Maxamed Bazoum ayaa la doortay 2021-kii, xilligaasi oo ay ahayd markii ugu horreysay ee awoodda si dimuqraadi ah loogu kala wareego waddankaasi tan iyo markii xorriyadda uu ka qaatay Faransiiska 1960-kii. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo jeedinayay khudbad ku aadanayd aasaaskii xisbiga uu hogaamiyo ee Cadaaladda iyo Horumarka Turkiga ee AK ayaa soo hadal qaaday dhismihii ururkaasi iyo guulaha ay ka gaareen doorashooyinkii dalka Turkiga ka dhacay. Muddooyinkan waxaynu markhaati ka ahayn in doorasho kasta oo aynu galnay aynu ku guulaysanay. Wuxuu ahaa safar aynu ku bilownay innagoo ku ballannay inaan Turkiga waxa ka jira aanay ka sii socon karin oo isbeddel loo baahan yahay. Erdogan oo fariin muuqaal ah oo ku xusaya sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga AK Party ayaa waxa uu sheegay in guulaha la gaaray loo baahan yahay in halkaasi laga sii ambaqaado. Xisbigan oo la aasaasay 14-kii Agost 2001-dii waxaa si xooggan uu u qabsaday masraxa siyaasadda ee dalka Turkiga, iyadoo Erdogan ra'iisul wasaare ka noqday waddankaasi 2003-dii, waa 2 sano uun kadib markii la aasaasay xisbiga AK, taasi oo dhabaha u xaartay in mar kale madaxweyne uu noqdo.
2014-kii. Erdogan oo guushii ugu dambeysay ka soo hoyey tartankii madaxtinimada ee dalkaasi lagu qabtay sanadkan ayaa yidhi: "Waxaan rumaysnahay in guusha doorashada mar kale aynu gaarnay ay ku timid rabitaanka dadka, kuwaasi oo maqaam gaar ah ku yeelan doona taariikhdeenna siyaasadeed." Erdogan ayaa ugu baaqay xubnaha xisbiga in ay shaqeeyaan habeen iyo maalin si loogu guulaysto doorashada golayaasha deegaanka ee sanadka soo socda bisha March ka dhici doonta waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku iskaashi uu la yeelanayo dalalka doonaya, si hadalka u dhigaya, inay difaacaan aayahooda iyo qiyamkooda. Ruushka wuxuu diyaar u yahay inuu xoojiyo iskaashiga teknolojiyadda siman, iskaashiga farsamada militariga ee dalalka kale iyo cid kasta oo daafacaysa danahooda qaranka si ay u madax bannaanaadaan horumarkooda, ayuu yidhi Putin oo hadal ka jeedinayay shirka golaha caalamiga ah ee farsamada militariga ee 2023 ee ka soconaya magaalada Moscow. Hadalka Putin ayaa ku soo aadaya iyadoo Ruushku xiriir adag la samaysanaya dhowr wadan oo saameyn dhaqaale iyo mid ciidan ku leh caalamka, kuwaasi oo si adag uga biyadiidsan siyaasadda reer galbeedka ee caalamka. Waxaana dalalkaasi ka mid ah Shiinaha, Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo dalal kale oo ku yaala qaaradda Afrika xaggeeda galbeed oo iminka ay ka shidan tahay shulcad lagaga soo horjeedo siyaasadda Faransiiska iyo reer galbeedka, sida ay qabaan dadka amuurahani u dhuundoloola. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in duqayn xagga cirka ah oo ka dhacday gobolka Amxaarada lagu dilay tobanaan qof, tobanaan kalena lagu dhaawacay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in duqayntan ay ka dhacday gobolka Amxaarada oo muddooyinkan ay ka aloosanaayeen qulqulatooyin dhiig uu ku daatay, waxaana la sheegay inay fulisay diyaaradda nuuca aan duuliyaha lahayn, sida ay tabisay warbaahinta maxalliga ah. Ilo wareed oo dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in ugu yaraan 26 qof ay ku dhinteen duqaynta, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen. Duqayntan xagga cirka ayaa lagu soo warramayaa in lagu garaacay dad dibadbaxayaal ah, kuwaasi oo iskugu soo baxay magaalada Finote Selam, waxaana la sheegay inay ka soo horjeedaan qorshaha ciidamada federaalku ay ku doonayaan inay ku soo galaan deegaankaasi. Si madax bannaan looma xaqiijin sheegashooyinkaasi, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku aadan duqayntan. Ciidanka dowladda federaalka iyo kooxda maleeshiyaadka Amxaarada ee lagu magacaabo Fana ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ku dhex marayeen deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada. Maleeshiyadan ayaa diidan in hubka dhigis lagu sameeyo, waxaana taasi ay keentay in dowladda federaalka ay diyaariso ciidamo si qasab ah hubka uga dhiga. Dowladda Britain ayaa soo saartay digniin ku aadan weerar argagixiso oo ka dhaca waddanka Sweden, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay kooxo islaam nacaybka uu ku fogaaday ay ku gubayeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, arrinkaasi oo ka caraysiiyey dadka muslimiinta. Digniintan safarka ee la cusboonaysiiyey ayaa xafiiska arrimaha dibadda ee Britain waxa uu ku sheegay in Sweden ay ku guulaysatay inay ka hortagto qaar ka mid ah weeraradii la qorsheeyey in la sameeyo. Warka ka soo baxay dowladda Britain ayaa muwaadiniinteeda loogu sheegay inay feejignaadaan, iyadoo laga yaabo in argagixisadu bartilmaameed ka dhigato Sweden, gaar ahaan meelaha ay booqanayaan dadka ajaaniibta ah. Digniintan ayaa timid iyadoo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee Sweden Henrik Landerholm uu ku celiyey khatarta sii kordhaysa ee Sweden tan iyo markii la gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Linderholm ayaa sheegay in weeraro lagu qaaday safaaradda Sweden ee Ciraaq 19-kii Juulaay, isku day weerar lagu qaaday safaaradda ay ku leedahay Sweden Lebnaan 9-kii bisha Agost, iyo sidoo kale 1-dii bisha Agost oo toogasho lagu dilay shaqaale ka tirsan qunsuliyadda Sweden ee Turkiga ay keentay in Sweden ay dib u eegis iyo qiimeyn ku samayso xaaladda guud ee amniga waddankaasi. Imaaraadka Carabta ayaa looga digay in uu ku riixo dalka Tunisiya inuu xiriir la yeesho Israa'iil. Madaxa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka Algeria ee lagu magacaabo NCM, Cabdulqaadir Bengarina, ayaa ka digay in Imaaraadka Tunisiya uu ku riixo sidii xiriir dhanka diblomaasiyadda ah uu dhex mari lahaa labada dhinac.
Bengrina oo xisbigiisa xubin uu ka yahay isbahaysiga dowlad wadaagga ah ee Algeria ayaa ku eedeeyey Imaaraadka, waa sida hadalka uu dhigay, inuu weligiis khilaaf iyo kala qaybsanaan uu ka dhex abuurayay gobolka, isagoo tusaale u soo qaatay khilaafkii dhex maray Qatar iyo Sacuudiga iyo xaaladda ka sii daraysa ee dalka Yeman. Cabdulqaadir waxa uu ka dalbaday mas-uuliyiinta Algeria inay ka feejignaadaan arrinkaasi, waxaana uu tilmaamay inay jirto booqasho wafdi ka socda Imaaraadku dhowaan ay ku tageen Tunisiya, arrinkaasi oo sheegay in loo baahan yahay in laga hortago. Toddobaadkii hore, wasiir ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakhbuut bin Nahyan, ayaa booqday Tunisiya, waxaana uu la kulmay madaxweyne Qays Saciid. Bengrina ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta Algeria inay ka taxadaraan in arrimahaasi Imaaraadka uu la soo galo. Haatanna xubintii cayaaraha. Xidiga reer Brazil Neymar ee ka tirsan kooxda PSG ayaa si rasmiya ugu wareegaya horyaalka dalka Sacuudiga, isagoo ku biiraya kooxda Al Hilaal. Neymar ayaa la sheegay in 260 milyan la siin doono 2 sano oo heshiis kula sii joogi doona kooxda Al Hilaal. Lacag ilaa 100 milyan oo dollar gaaraysa ayaa kooxda Al Hilaal waxay siin doontaa PSG. Neymar wuxuu ka mid yahay xidigihii ugu dambeeyey ee ku biiraya horyaalka kubadda cagta ee dalka Sacuudiga, halkaasi oo xidigo waaweyn oo Yurub laga yaqaano ay ku sii qulqulayaan. Neymar oo la weydiiyey in ay tani ka macno tahay inuu uga dhammaatay kubadda cagta ayaa yidhi: "2 sano kadib qaaradda Yurub ayaan dib ugu soo laaban doonaa si aan iskugu diyaariyo koobka adduunka ee 2026-da." Ciyaaryahanka qadka dhexe ee waddanka Ecuador u dhashay Moises Caicedo oo ku biiray kooxda Chelsea ayaa maantii maray qaybtii koowaad ee caafimaadka. Moises Caicedo ayaa kooxda Brighton kaga soo wareegaya 115 milyan oo ganiga sterliinka, waana lacagtii ugu badnayd ee kooxaha Premier League ay ciyaartoy ku kala gataan. Waxa uu ka sara maraya ciyaartoyga Declan Rice oo kooxda Arsenal ay kaga soo iibsatay 105 milyan oo ganiga sterliinka kooxda West Ham. Caicedo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa isku garbinayay ama ku loolamayay kooxaha Liverpool iyo Chelsea, laakiin warbaahinta gudaha ee dalka Britain ayaa sheegaysa in Caicedo uu u sheegay Liverpool inuu doonayo kooxda Chelsea. Waxaa la aaminsan yahay xagga mushaaraadka toddobaadkii uu qaadanayo inay u badnaanayso kooxda Chelsea lacagta ay u ogolaatay inay siinayso ciyaartoygan qadka dhexe muhiimka uga ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.